Adduunyada maanta dad badan haddii la weydiiyo qof noocee ah ayaad rabtaa, wuxuu leeyahay qof tayo sare leh. Noocay doonto ha noqoto, tayadiisu dhinac walbaba ay ka dhisan tahay. Hadday noqoto lacag, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto diin, dhinac walbaba qof ka dhisan. Qof wuxuu rabaa cusub oo bacaysan oo wax walbaba noloshu isugu aadan yihiin. Isaguna waa huudhay. Huudhayda iyo dharku markuu huudhay yahay, markuu cusub yahay, ma isku mid ba? Isku mid ma aha. Ka warna haddii labadaa dhar la isbarbar dhigo oo la yidhahdo isku qiimaa laga bixinaya, macquul ma tahay? Ma aha. Haddaba markaad adigu qof tayo xun tahay, ha raadinin qof tayo sare leh, waayo si kastood u raadisidba iska hor imaatinkiina, khilaafkiina, noloshiinu inay burburto waxa keenaya waa tayo xumadaada. Dad badan baa marka waxay maalin walba ku mashquulsan yihiin, waxaan rabaa qof tayo sare leh, waxaan rabaa qof wanaagsan, waxaan rabaa. Dadka qaarkood waxayba rabaanba qof salaada u kiciya, qof shaqada u kiciya, qof dhiirigeliya, qof gacan qabta, qof maalin walba haga, sidii ilmo yar oo 7 bilood jiro hadda socod baradoo istaagaya kufkacaya, qof gacanta qabta oo hadba dhinac nolosha u jeediya. Taasuna qof kaa yeelaya ama kaa aqbalaya adduunyada ma jiro. Hurdo haddaad ku jirtay maanta ka kac. Qof taya sare leh marka aad rabtid oo wanaagsan oo dhinac walba ka dhisan, dadaalku naftiisa ku soo bixiyey in leeg naftaada ku bixi. Haddii xataa wax kaa hadlaysnaayeen markii hore, qofkani tusaale kuu yahay, ku dayo. Waxaa jira gabdho fara badan oo guursada rag. Markay guursadaan gabadha waxaa laga yaabaa inay dhinaca qur-aan ku fiican tahay, waxaa laga yaabaa inay salaadii ku fiican tahay, waxaa laga yaabaa inay akhlaaqdii ku fiican tahay. Isagii bay wuxuu sheegaysaa, wuxuu leeyahay anigii Ilaahay naga dhex bax. Fiiri, hadhow gabadhii waxay leedahay waxaan guursaday nin sidana sidana, maxaan sameeyaa? Shalay way ogeyd waxyaabo badan oo calaamadaha oo tusayey baa jira shalay qofkan inuu hadalkan oran doono. Dhibaatadayna haysatay badina waxay tahay uma fiirsano qofka hadalkiisa, waayo waxaynu isleenahay haddaynu hadalka u fiirsano amaa la yidhahdaa qofku waa waalan yahay ama qofkani uu kaa tagaa. Qofku ha kaa tago intii uu kugula joogi lahaa beenaad naftaada ku sasabaysid, oo beri markaad guri gashid oo kharash gashid oo waqti kaa lumo, kabacdi aad ogaatid markaa in aad saxaro cidla a taagan tahay, inaad sacaagiiba bacaad ku lisaysay intaad ogaan lahayd. Waxaa fiican marka ugu horeysaba in la kala baxo. Haddii labada qof ay marka ugu horeysaba tayadiinu aysan iskeenayn, walaalkay, walaashay, waxaan kugu waaninayaa waxba naftaada ha ku sasabin qof bini aadama oo 20 sano, 30 sano cimrigiisa sidan qaabka daran u soo noolaa door biday, doortay inaad maalin walba tiraada waa dhoobdhoobaya oo waa hagaajinaya, waa toosinaya. Ha isku dayin, waayo naftaadaa ka weyn. Adigu naftaada dadaal baad kusoo bixisay. Iskuulka markaad u kacaysay dadaal yar ma ahayn. Salaadaha markaad tukanaysay dadaal yar kuma imaanayaan. Qur-aanka markaad baranaysay dadaal yar kuma imaanayso. Shaqada iyo lacagtaad shaqaynaysay, rag iyo dumarkaad doontidba noqo, dadaal yar kuma imaanayso. Qof marka intaasba isagu meel iska fadhiyay oo sugayay qof noloshu ay isugu aadan tahay keliya markaad qoorta la gashid, shaki ma lahan isku level ma joogtaan, ismana fahmaysaan. Alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat, somayn azaaniyatu wazaani laa yankixuha ila zaanin. Allah subxaana wa tacaala adduunka sidan maba loogu talagelinba. Haddaad xun tahay qof xun baad ku aadaysaa, waxba ha calaacalin. Qofka adigu aad tahay uunbaa lagugu aadinaya nolosha. Dhinacuun baadna qofkaa iska waafaqaysaan. Sabab baa keenaysa labadiina ruux ay isu waafaqday oo isu guursateen oo isugu timaadeen oo xiriir u wada yeelateen. Haddaba waxaad samaysaa adigu naftaada hadday dabeecadaadu xun tahay oo dabeecado fara badanoo xunxun ama kuu qarsoonaadeen ilan ama hadday qarsoon yihiin hadday muuqdaanba oo isku mide, haddii wax badanoo kuu qarsoonoo xun uu jiro laakiin aad raadinaysid qof wanaagsan, ogow waxaa xun ee aad qarsanaysid meeshaa ku qarsanaysid buu qofku kula soo geli doonaa. Marka xumaantaada uu ogaado waad iska hor imaan doontaan. Dad badanna qofkayba farta ku fiiqaan, waxay yidhahdaan qofkani waa qaldan yahay, waa waalan yahay, waa kalsooni xun yahay, iyadoo gabadhu ama wiilku uu khaa'in yahay oo beenaalo yahay oo wax isdabamarin badan yahay oo lugooyo socotaba adduunkaad muddiin u dhex joogo, ayuu qofkii wuxuu odhanayaa qofku isagaa waalan, maskaxdaa looga jiraa, qofkan waa qof aan kalsooni isku qabin, waa qof si wax ka yihiin. Haddaba marka ugu horeysa tayadaada kor u qaad. Markaa tayadaada kor u qaadid, waxaan kuu hubaa meel hoose waxba kama raadin doontid. Dad badan qofku inuu daciif yahay waxaa lagu gartaa marka uu noloshiisa lacagi u kororto ama magac u kordho ama muuq u kordho, inta ka hooseysa ayuu siduu doono ka yeelaa. Wuxuu is yidhahdaa malaha kuwa hoose kuwa ka koreeya ma tiigsanayo, kuwa ka hooseeya uunbuu fiirinaya isagu. Wuxuu leeyahay kuwa kan maadaama aad lacagtii haysatid baahi baa ku jirta, maadaama baahiyi ku jirto ka faa'iideyso dhowr sano wakhtigiisa qofkan ka qaado, ka lumi ama guurso ama saaxiib si aad doontidba xiriir la yeelo, waxay doonto ha noqoto. Qofkan wakhtiga intaan kaga lumi, kabacdina hadhowdii horowga sii yaaca, waayo qofkani qof isku level tihiin maaha. Muxuu rabaa? Naftiisa inuu qanciyo oo keliya.
Haddaba ha samaynin. Tayadaada markaad kor u qaadid, naftaada markaad kor geysid, naftaada markaad ku dadaashid, waan kuu hubaa, hadalkaa meel igaga qor caawa, hadalkaa meel igaga dhig. Markaad kor naftaada u qaadid, hubaal meel hoose wax kama doonaysid, meel sare unbaad wax ka raadinaysaa. Qof aad iswaafaqdaan, is yeeshaan baad helaysaa. Adigu mid uun ballan ku qaad inaadan meel hoose fiirinayn, waayo way ka sahlan tahay halkaa. Meesha kore way adag tahay, laakiin halkaa hoose way ka sahlan tahay. Sax, way sahlan tahay. Maanta haddii lacag fara badan aad haysatid inaad Africa aadid oo saddex gabdhood kusoo guursatid, ama Yurub ama Maraykan baad joogtaa, way sahlan tahay, sax. Laakiin haddaad Maraykan joogtid ama Africa inaad tagtid, gabar taya sare loo wanaagsan inaad guursatid, waa laga yaabaa inaysan laba kale kaa aqbalin. Markaad aragtid nin odhanaya saddex gabdhood baan isku guursaday, afar gabdhood baan isku guursaday, ma rabo inaan faallo ka bixiyo, laakiin wax badan baa qaldan, wax fara badan baa qaldan. Awood uu isticmaalayaa jirta oo keenaysa dadkaas way ka hooseeyaan in uu isticmaalay. Xaqiiqo dhabana weeye. Marka adigu naftaada tayadaada kor u qaad. Markaad nin raga tahay, haddaan ka soo tago dhinaca gabdhaha aan markaan idinka reebo, nin raga markaad tahay, haddaad rabtid noloshaadu inay wax noqoto, naftaada waxaad geysaa meel aysan ka soo noqonayn, meel aan ka soo laabad lahayn naftaada istaaji. Oo maxaan ka wadaa? Shaqaad rabtaa inaad bilowdid, sax. Jiljileeca way adag tahay. Shaqadan miyaa raggu qabtaan? Rag badanoo waxaa jooga maanta Afrika gacmuhu u laaban yihiin oo waxba qabanin, waayo wuxuu u arkaa hadduu shaqadaa qabto. Rag badanoo sidoo kale rag ah way jiraan oo wadooyinka fadhiya. Maanta Nairobi waxaan kuu hubaa rag badanoo streetyada fadhiyo, sambuusyo gadaya inay jiraan, kuwa gaariyoolo la fadhiya, kuwa bacadlayaasha fadhiya. Meeshaad adigu laga yaabo sidii gabdhihiis caddaynayoo kale inaad qol ku xiran tahay, aadanna naftaada rabin inay far yar xataa nuuxiso. Waxaad rabtaa maalin uun Yurub amaad tagtaa, maalin uun Maraykan amaad tagtaa, maalin uun amaad meeshaad gaartaa. Waa xaqiiqo. Haddaba naftaada waxaad geysaa meelaan ka soo noqod lahayn. Shaqada tag oo bilow, calaacalkana xagga iska dhig. Waayo qofka ninka raggaahi gaar ahaan calaacal waxba kuma noqdo. Calaacalku waxba ma bedelo, inuu wax qaribo ma ogiye, uu qalbiga kaasii dilo, kusii bahdilo ma ogiye. Ha sugin calaacal korna kuu soo qaado. Nin saaxiibka ayaa u tegeysaa, waxaad leedahay, "Niihow, maanta siba iga yara tahay, bal shaahi ii dhib." Maa raadisid? Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga u socdaa la yidhi, "Famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih." Socaa lagu yidhi, Ilaahay baa ku siinaya. Haddaadanba dhaqaaqayn, see kugu imaanaysaa? Kuma imaanayso. Absolutely ha sugin inay risqigu isagoo socda albaabka kuusoo gargaraaco iyo cun waa ikana inuu ku yidhahdo. Ha sugin taa. Haddaba nin raga markaa tahay, naftaada waxaa la istaajiyaa meel aan kasoo noqod lahayn, ama si kale luuqadda qalaad waxaa la yidhahdaa a point of no return. Kasoo laabad ma leh. Meesha haddaan istaago kama soo noqonayo. Waxaad rabtaa jirkaaga inaad dhistid, sax. Gymka tag, kabahaaga gasho, iska dhex istaag gymka, way qabanaysaa shaqada naftu. Waxaad rabtaa inaad wax baratid, iskuulka isgee, dirqi nafta kici. Waxaan kuu hubaa markaad naftaada noqotid dadka aroortii goor hore joodariga ka dega, hadday maanta shaqa kuu soo baxdo, hase yeeshee shaqadaasu ay noqoto habeen kasta in aad kacdid, in aad habeen kasta kacdid 3da habeennimo, xataa hadday kugu qaadanay 3da habeennimo kac, saddexda kale guri kusoo laabo, ama 8da habeennimo guri kusoo laabo, waayo dantaada ku jirta. Haddii kale waxuma noqonaysid. Waxaan garanayaa waddankan Maraykanka nin baa yimid, fursad baa Ilaahay siiyey, sharci buu ku helay, mudduu joogay. Cabaar markuu meesha tan dhex joogay oo meel walba fiiriyey, war wuxuu adayg badana, war shaqadu adayg badana, waayo waa nin fadhi isaga bartay. Markii dambe waa cararay, Yurub buu iska dhiibay. Fiiri, markaan weydiiyo ku yiri, "War maxaa kugu dhacay, Yurub ka doontay?" Wuxuu yidhi, "War meesha tan baa noloshu cayr baa la iska qaataa." Inuu iska hurduu door bida qofkaasu. Fiiri, haddaba dad badanoo waan ogahay maanta Afrika jooga waxay ku haaminayaan haddaan Maraykan tegi lahaa. Laakiin haddaad Maraykan imaan lahayd, waxaa dhici karta inaad u dulqaadan lahayn, aad noqon lahayd sida rag qaarkood ay sameeyaan oo intay iska laabtaan bay 5 sano Muqdisho fadhiyaan oo xeebaha iska dabaashaan oo halkaas iska joogaan, waayo uma dulqaadan kara lifeka inta markuu yimaado. Lacagtu caleema kama baxdo, geedaha ma saarsaarna, lacagtu easy kuma imaanayso. Shaqo, dadaal, kicitaan, saacado dheer, rafaad bay ku timaadaa. Haddii Africa aduu jooga lacag laguu soo diro, aad uga mahadnaq dadka kusoo biila, hana ku afnaqin. Wax kastoy kuu soo diraan, alxamdulilah ku dhawaad, mahadsantahay dheh. Waayo Maraykan, Yurub ma sheegayo, waayo Yurub inta badan fadhiga iska badan, cayrtii dadku badanaa xoog loo cunaa, waa la shaqeeya, laakiin still cayrtaa ku badan. Laakiin markay noqoto Maraykan, life is not easy. Haddii qof uu lacag Maraykan kaaga soo diro, waxaad ku tirahda, "Waad mahadsan tahay," 200 oo jeer u mahadnaq. Hadduu xataa kugu yaray, ha ku afnaqin, "Maxaad igu soo yaraysaa?" ku oran. Marka lifekaaga, noloshaada gee meel aysan ka soo laabad lahayn. Nin raga markaa tahay, Go'aankaaguna ha adkaado, taasaad meel ku mari kartaa. Laakiin inta jiljileecu kugu jiro, qof tayo sare leh baan rabaa, qof wanaagsan baan rabaa, shukaansigu kugu badan yahay, telefoon maantana iskaga jirtid, macno daradaa waqtigay noloshaada uu kugu dhaafayo, ogow ragatinimadaada meel kaga dhac baad ku samaysay, meelna ma gaaraysid. Wax baro intaad shukaansi ku jiri lahayd, oo naftaada shaqayso intaad shukaansi ku jiri lahayd. Ogow lacagtu iin ma lahan. Maalinta aad lacag yeelatid, gabdhuhu way iska sahlanaanayaan helitaankooda, taasaan ku hubaa. Waayo gabar kastaa waxay doonaysaa nin raga oo dhaqi kara oo biilkeeda, marashadeeda iyo ilmahay dhabarka ku siday dhali doonto, haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo nin ka adagoo biili kara. Ma rabta nin ay dariska usoo tuugsanayso xabadda yaanyada, hooyada intay gurigeeda ku noqoto dahabkeeda ay gadayso. Dumar badanoo saa sameeyaa jira, waayo ragga qaba ayaa rag lamood noqday ee rag ahayn. Haddaba nin raga oo adag marka hore noqo. Adduunkan looguma talagelin ninka inuu jiljilecsanaado, xaqiiqo dhaba weeye taasu. Dad badan oo maanta idinka mida 25 sano, 20 sano ayaa jirtaa, sax? Kubad baad soo ciyaartaa, gelina meelahaas iska sheekaysaa, gelina Chelsea baa badisay, Manchester United baa koob ka qaaday, halka waxaasaad ku jirtaa. Laakiin xaqiiqada goormaad waa berisanaysaa ma taqaanaa? Waa maalinkaa 30-ka kusoo dhawaatay ama 30-ka gaartid, ood aragtid noloshaadii oo dhan inay kala yaacsan tahay, wax isugu ka aadana nolosha uusan jirin. Aad isweydiinaysaa, cimrigayga dhan maxaan soo qabanayay? Haddaba shaqee, dadaal, kac, noloshaada gee meel aan kasoo noqod lahayn. Naftu meel ay tiraahdo alla ilahe waddo aan dib ugu laabtaa ma jirto. Markaad istaajisid, waxaan kuu hubaa naftaadu way qabanaysaa, waxna waad noqonaysaa. Adduunyadan horumar baad ku gaaraysaa, meel wanaagsan oo tayo sare ahna nolosha tan waad ka gaaraysaa. Haddiise inta jiljileecu uu kugu jiro aad isku sisabayso, isleedahay maalin uun baan qaban doonaa, maalin uun baan samayn doonaa, hadda haddaadan qaban hadhow ma qaban doontid. Waxba naftaadu yaysan kugu sheekin hadhow baad samayn doontaa. Waan ogahay dad badan, aniga naftayda la hadlaya, muddo badan baa waxyaabaha qaarkood noloshayda lahaa, hadda ma samayn kara, berri baan samaynaya, hadhow baan qabanaya, hadhow baan yeelaya. Hadhowdii markay timaadana caajiskii mid ka daran baa naftayda sii korayay, taasoo keentay inaan waxaa qaban kari waaya ama faraha ka qaado. Ha isku casilin marka meesha tan. Intaad 20 jirka tahay fakar oo shaqee oo dadaal oo wax qabso, oo maanta hadhow berri ilmaad dhali doontaa, aabba ku oran doona biilkoodii, marashadoodii, iskuulkoodii, hawl mas-uuliyadda ku sugaysaa nin ahaantaada ma yara. Gabadhan aad shukaansanaysa quruxda badan, dhabankeeda ha ku sirmin, dhabankeedu waa gadan yahay, ogow. Ha isdhihin gabadha tan quruxda badan haddaan nolosha la wadaaga malaha jannaa geli doonaa. Maya, kaba kulul baa laguu gelin doonaa, hubaaltaaga qormaanta. Haddaba noloshaada nin raga oo haliyey ah oo ad adag noqo, wax qabso, naftaada isku aadi. Markaa ka bacdi qof wanaagsan oo tayo sare leh door baad u leedahay markaa inaad doorato, waana heli doontaa biidn illah. Haddaba dhammaantiin intuuna maqaal kale dib u kulmino, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.